Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo bilowday hirgelinta heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland ay la gashay, iyo maraakiibtii waaweynaya alaabaha u soo guraya Itoobiya oo bilaabay intooda badan in ay markaasi usoo wareegaan dekeda Berbera. Iyo dhinaca kale, warbaahintii caalamka oo qiraysa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu Somaliland caalamka baray, aqoonsigiina uu qarka u saaran yahay, dowlado badanna ay iminka diyaar u yihiin aqoonsi buuxa inay siiyaan Somaliland. Iyo labada wiig oo soo socda oo la filayo inay guulo waaweyn ay Somaliland usoo hoyato. Iyo dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta xadhigga ka jaray dugsiyada farsamada gacanta ee kala duwan, sida qaliinada kala duwan ee farsamo, sida qaliinada kala duwan iyo farsamada injineerinka iyo alaabaha kala duwan sida loo sameeyo oo qalab casriya lagu sameeyey, taasoo Somaliland u horseedi doonta in ay markaa xirfadlayaal badan hesho, horumar weynna ay caalamka la tallaabsan doonto. Iyo dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sheegay inay kalsooni weyn isku qabaan hadday Kulmiye yihiin inay ku guulaysan doonaan doorashooyinka hadda bilaabmi doona. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday hirgelinta heshiiska ay Jamhuuriyadda Somaliland la gashay ee hordhaca. Iyo hadda waxaa la sheegayaa marka in ay dowladda Itoobiya maraakiibtii waaweynaa ee alaabaha usoo gurayay Itoobiya in ay markaa intooda badan ay bilaabeen inay usoo wareegaan dekadda Berbera. Waxaana hadda la sheegayaa oo markaasi qaybta u qaabilsan Itoobiya alaabaha usoo gurta ee markaasi alaabaha ay dhoofinaysa waxay markaasi soo dejisanaysaba oo la dhahdo Ethiopian Shipping and Logistics Services Enterprises, ESLSE baa la dhahdaa. Waxa ay sheegeen marka inay hadda lix markab oo ah maraakiibta waaweyn ee alaabaha culus gurta inay horta iibsadeen oo ay markaa Itoobiya hadda soo iibsatay, kuwaasi oo ay ku talagaleen alaabo fara badan oo markaasi Itoobiya la soo degi doonto iyo moogtay alaaba ay soo dejinaysa ballaadhinaysa lagu kala guri doono maraakiibtaasi, oo weliba ay tahay mid qorshayaashii ay dejisay dowladda Itoobiya ee ah in ay markaa meelihii hore ay wax ugula soo degi jirtay ay ka wareegto, oo markaa ay routes ama jidad kale oo cusub oo markay alaabaha ay soo marayso ay doonayso, taasi oo ah route-ka yacni dekadii hore wax kala soo degi jireen oo ku xumaaday, oo tusaale ahaan kharashkii ku batay oo moogtay dib u dhac iyo delay-gii ku batay bay yidhahdeen. Waxaana loo durxulayaa waa dekada Jabuuti moogta. Waxaan hadda sheegeen markaa inay u wareegayaan route kale cusub oo ah markaa mid si dhaqso ah alaabaha ugu kala guri doonaan. Lixdaa markabe waaweynna ay soo iibsadeen, haddana ay markaasi qorshayaashaasi in ay hadda hirgeliyaan ay bilaabeen, oo maraakiibtaasi durtaba ay kusoo xidhan doonto route-ka cusub ee markaa Itoobiya ay usoo guurtay bay yidhahdeen. Marka route-ka cusub Itoobiya usoo guurtay waxa weeyaan dekeda Berbera ee markaasi, taasi oo markaa ah qayb ka mid ah heshiiska isfahamka ee markaasi Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland u dhexeeya. Sidoo kalena waxaa hadda markaasi la sheegayaa xogo badan oon helaynaa in markaa wiigaga soo socda heshiiskii weynaa ee markaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya ay la dhamaystiri doono, oo markaasi heshiiska aqoonsiga ah ee Somaliland ay sugaysan halkaa qalinka lagu duugi doono. Sidoo kalena waxaa faa'iido weyn ee Somaliland ugu jirtaa dee alaabaha badan ay soo dejisanaysa Itoobiya, oo hadda badi 45% baa la sheegayaa ayaa hadda soo wareejisay baa laleeyahay, oo socota hawsheeda, oo markaa qayb ka mid ah dee heshiiska ayay tahay in alaabaha badan ee Itoobiya ay soo dejisato ay markaa badh usoo wareejiso dhinaca dekeda Berbera. 45% baan hadda lasoo wareejinayaa baa layidhi, sidaan xoogaha ku helayno. Tani waxay tahay tay Jabuuti ka dagaalamayso, ay u diidan tahay aqoonsigeeda, ay u hor istaagayso. Waxay diidan tahay inay Itoobiya ka wareegto oo markaasi alaabahaasi ay dee nacfiga ka hesho iyo faa'iidada $3 bilyan lacag gaadhaysa bay sanadkii Jabuuti ka heshaa, iyo weliba service chargeska, adeega moogtahay kala duwan oo kolba maalin walba moogtahay kor buu usi dalacaniga ina geelay. Waana sababtay markaasi Abi uga niyad jabay inuu Jabuuti kusoo xidhnaada baa layidhi, ee uu beryahaba u raadinayay goobo kale wax kala soo dego. Haddaba waxaa hadda la sheegayaa in ay hordhac u tahay imika markaasi heshiiska Somaliland iyo Itoobiya kala saxanayaan, maraakiibta waaweynna markaasi hadda loo soo wareejinayo dhinaca iyo dekeda Berbera.
Waa dhinaca kale aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo yacni habka halkii ama moogta heerkii ay taagnay Jamhuuriyadda Somaliland in kor loo qaaday oo caalamkii oo dhan ogaaday, waxaa qiraya saxaafadii caalamka oo dhan. Wargeyska caanka ah ee loo yaqaano The Daily Mail ayaa sheegay oo qiray in uu markaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yahay nin daacad u ah Somaliland oo weliba u dadaalay, caalamkiina baray. Sida oo kalena markaa hadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu kaabiga saaran yahay oo maalmaha soo socdana la filaya buu yidhi ka wiigaga soo socda in Somaliland aqoonsi weyna ka hesho wadamada caalamka. Wadamo badan ayaana jira hadda Somaliland u qiray inay tahay dal u qalma buu yidhi in aqoonsi caalamiya hesho. Waxa sharaftaas oo dhan le buu yidhi oo xusid mudan madaxweynihii koowaad ee Somaliland si yacni ugu hagar baxay weyn oo marka caalamkii baray buu yidhi, oo markaa hadda wadamadii caalamku kusoo dhiiranayaan in wadan walba usoo tartamo siduu aqoonsi buuxa u siin lahaa. Madaxweynahaasina waxuu yidhi waa madaxweynaha hadda xilka haya ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo wuxuu yidhi dadaalada iyo horumarka uu Somaliland gaadhsiiyey ay sidoo kale saameyn ku yeelan doonto doorashooyinka hadda markaasi bilaabmaya ee lagu tartamayo madaxtinimada iyo xisbiyadaba. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna maanta xadhigga ka jaray dugsi faa'iido weyn ugu fadhido markaasi dadka reer Somaliland oo xirfadlayaasha ah. Xirfadlayaasha ma aha kuwa amoodina uun dee meel keliyata ku kooban oo dawaariye dhismanba malaha ka naqaanaaye. Xirfadaha caalamka marka laga hadlayo vocationalka way kala duwan yihiin, ilaa qaliinada wadnaha, moogta qaliinada jirka, yacni aad bay markaasi u sareysaa xirfaddu oy kala duwan yihiin. Waxaana iyo engineering wax walba dugsigii lagu baran lahaa oo ah dugsi si casriya loo dhisay oo hadda markaas xadhigga ka jaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu maanta sheegay in tani wax weyn ka tari doonto horumarka iyo markaasi shaqa abuurka dhalinyarta. Dadkeenu jaamacadaha waxaa xusid mudan marka wax allaale waxa sanad walba inoo qalinjabiyaa waa business iyo accounting. Mid baa jira malaa engineering oo soo raaca kulligoodna markaa dee xaggee xafiiska loo shaqo tegaya waa halkii. Waxay taasi dhib keentaa buu yidhi marka guryihii dadka dhalinyarada kusoo noqdaan oo marka ay noqoto mid yacni saameyn weyn ku yeelata dee shaqa la'aanta iyo dhibka iyo niyad jabka. Haddaba waxa muhiim ah wadan markuu doonaya horumar inuu gaadho, dadka shaqo abuur u sameeyo, xagga xirfadda ayaa kor loo qaadayo, dadku inay yeeshaan xirfado ay ku shaqeeyaan. Oo yacni waxaad ogaataa horumarka wadamada caalamku ay gaadheen inay qayb weyn ka qaadatay, ha ahaadaan wadamada iminka aynu hiigsanayna ee dee loo yaqaano G7-ka la baxay, iyo waxay xoogga saareenuun iyagoo hadda burbur iyo baaba soo maray Jarmalka iyo Jabaan iyo iyadoo cagta la mariyey, haddana iyagaa ugu dhaqaalo sareeya caalamka iminka. Waxay xoogga saareen macal Chinaha aynu arkaynaa iyo Indiyadaas iminka iyo kooxaha BRICS la baxay arkayno, kulligood waxay awoodda saareen waxa weeye xagga xirfadda iyo in xirfadlayaal la helo. Taasina horumarka Somaliland qayb bay ka qaadanaysaa. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta wuxuu sida oo kale uu xusay oo ka hadlay in ay markaasi iyagu hadda heli doonaan oo ku guuleysan doonaan doorashadaasi oo ay ku kalsoon yahay. Kalsooni baan isku qabnaa buu yidhi inaan guuleysanayno, waayo horumarkan dalka gaarsiinay iyo markaa waxaan arkaynaa sida ay hadda wax u socdaan oo guushu ay u socoto oo ah markaa dee haddii la doonayo magarata runta marka la sheegayo waxqabad haddii dad lagu doorto cid ama moogtay madaxweyne waxqabadkiisa loo iyo waddanka wax u qabanaya haddii la eego, cidda keliya hatee maanta Somaliland wax u qabatay ee horumarka gaarsiisay ee moogtay wadooyinka dhinac walba la dhisay ee moogtay caalamkii aynu hadda hiigsanayno ayaa iyo sidoo kale da aqoonsigiiyo kaabiga saaran. Waxay tahay markaa kalsoonidu qanjahay u joogtaa madaxweynaha. Mucaaradka ay keliya ta dhaliisha ay u hayaan madaxweynaha iyo moogtahay xisbiga Kulmiye waxa weeyaan ciidankiiba lasoo jebiyey bay yidhahdeen, daba ciidankii iyagu fajida u dhigeen, taasoo keliya tay wax dhaliila u hayaan oo fajidii ay Laascaanood ka dejiyeen mooyaane mid kale ma hayaan. Balookaase ha sheegaan wax qabad la'aan iyo markaasi yacni eex iyo waxyaabo qabyaalo sameeyey midna ma jirto. Haddaba barnaamijka haddaan ku faahfaahin doonaa fadeexad iyagana maanta ka dhex dhacday Wadaniye. Barnaamijka isku dhigay nabadgelyo.